Maalmahan waxaa diiradda la saarayaa dhaqdhaqaaqa militari ee gobolka ka socda iyo qorshe kasta oo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo xiisadda militari ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Qodobada miiska saaran oo la isku fahmi leeyahay waan kula wadaagay. Dhaqdhaqaaqa militarina waa cadaadis la doonayo in dowladda Iiraan looga bisleeyo waxyaabo badan oo hadda ay diidan tahay. Maraakiib dagaal, ciidan, diyaarado iyo hub aad u tiro badan ayaa gobolka Bariga Dhexe ku sugan, laakiin hadda sheekadu taas way ka weyn tahay oo ciidamo kale ayaa lasoo dhaqaajiyey. Su-aasha ugu weynna waxay tahay marka, ma heshiis ayaa dhici doonaa mise dagaal? Dad badan waxay rumaysan yihiin in heshiis la gaari karayo. Maraykanka wuxuu sheegay inuu doonayo in gebi ahaanba Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka iyo kobcinta uraniumka. Iiraanna waxay sheegtay inay yarayn karto, laakiin waxay yidhaahdeen marnaba kama tanaasuleyno. Taasina waa farqi weyn marka la eego labada aragti iyo halka la kala joogo. Laakiin Israa'iil waxay qabtaa aragti arrimahaasi oo dhan ka duwan. Waxay doonaysaa in haddii barnaamijka nuclearka laga tanaasulayo la raaciyo in gantaalada balastiiga gebi ahaanba Iiraan ay ka tanaasusho iyo taageerida ay siinayso saaxiibadeeda gobolka. Taasina waxay ka dhigan tahay adiga ma yeelin kartid awood aad igu soo weerarto, aniguna waxaan haysanayaa hubka iyo teknolojiyadda ugu casrisan. Farqiga ugu weyn marka waxay tahay, Madaxweyne Trump wuxuu aaminsan yahay in xitaa haddii heshiis la gaaro in Iiraan ay mar dambe isku dayi doonto in hubkeeda nuclearka ay dib ugu laabato. Hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraanna wuxuu u arkaa barnaamijka nuclearka arrin muhiim u ah, istaraatiijiyad ahaanna qayb ka ah dadaalada dowladda Iiraan ee awooddeeda ay ku dhisayso. Sidaas darteed heshiis buuxa oo la gaaro waa mid adag marka la eego mawaaqiifta ama aragtiyada labada dhinac ay qabaan iyo halka la kala joogo. Waxaa intaasi dheer dhaqdhaqaaq military. Iyadoo Maraykanka gobolka uu kaga sugnaa markabkiisa weyn ee USS Abraham Lincoln iyo maraakiib kale oo casri ah, diyaaradaha dagaalka kuwa jaamgaraynta samayn kara, dhowaana lasoo dhaqaajiyey qaar ka mid a diyaaradaha B-52 oo duqeymaha culus geysanaya lana keenay gobolka ama Khaliijka. Waxaa hadda soo baxaya in ciidanka sida gaarka u tababaran ee Delta Force loo yaqaano la geeyey dalka Turkmenistan. Maxay tahay sababta halkaasi loo geeyey? Maxayse ka qabanayaan? Waan eegayaa. Sidoo kale ciidamo, diyaarado iyo qalab militari oo nidaam difaaceedyo u badan sida nooca THAAD iyo kuwo kale ayaa la geeyey Bariga Dhexe. Tani waxay u muuqataa marka diyaargarowga howlgal ma aha keliya cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid militari, balse waxaa la isleeyahay waxaa la qorsheynayaa dhinac kasta in dowladda Iiraan laga cadaadiyo. Sanadkii hore dhaqdhaqaaqyada waxaa qayb ka ahaa inta wadahadallada ay socdeen in cabsigelintana ay barbar socotay. Waxaana la aaminsanaa dalka Azerbaijan oo xuduud la wadaago dalka Iiraanna dhaqdhaqaaqo inay ka dhacayeen. Haddana sheekada dhanka Turkmenistan ayay aaday. Maxaa Turkmenistan loo doortay? Waan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa waxaa jira laba aragti oo midba midka kale uu ka duwan yahay. Aragtiyaha qaar waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in heshiis uu yimaado, laakiin heshiiska wuxuu noqon karaa mid daciif ah oo aan caga badan ku taagnayn. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay qabaan iyo falanqeeyaasha aragtida ah howlgal militari oo xadidan oo ah mid aanan u dhigmin dagaal buuxa, balse ah weerar degdeg ah oo Trump uu doonayo, laakiin taasi waxay keeni kartaa dagaal toosa marka la eego hanjabaadaha dowladda Iiraan haddii ay ka dhabayso. Waxay yidhaahdeen hal gantaal oo si qalad ah ugu soo dhaco gudaha Iiraan, jawaabtu waxay noqon doontaa in xitaa saldhigyada Maraykanka ee gobolka la bartilmaameysado. Haddii dagaal buuxa uu dhaco, qiimaha shidaalka ama saliidda ayaa kordhaya, wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa suuqyada caalamka, waxaana kor u kici doonaa qiimaha lacagta. Sidaas darteed waxaa la filayaa in howlgalka kaasi uu ka duwanaado. Dowladaha Khaliijkana arrinkaasi ma doonayaan. Haddaba aan u soo laabanna ciidanka Delta Force ee la geeyey dalka Turkmenistan. Marka hore ciidankan maxay qabtaan? Ciidankan waxaa loo adeegsadaa howlgallada loogu magacdaray ka hortagga argagixisada. Waxaa kaloo ay shaqadoodu ay tahay qabashada ama sifaynta bartilmaameedyada muhiimka ah. Waxay kaloo fuliyaan howlgallada qarsoodiga ah oo ay ka fuliyaan gudaha dalal kale, salmid ah sidii ay ka sameeyeen Venezuela iyo dowlado kale. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay qeyb ay ka yihiin shaqadooda badbaadada maxaabiista ama lahaystayaasha Maraykanka. Howlgallo kale oo sirdoon iyo duulaano degdeg ah ayay sidoo kale fuliyaan. Tani waxay ka dhigan tahay in cutubkan loo diro meelaha ugu halista badan ee Maraykanka uu doonayo in howlgallo degdeg ah ama qarsoodi uu ka fuliyo. Maxay ka qabanayaan Turkmenistan? Ilaa iminka caddayn rasmi ah ma jirto, laakiin warbaahinta ayaa daabacaysa macluumaadka ku saabsan in ciidanka Delta Force la geeyey gudaha Turkmenistan. Sababaha ugu muhiimsan ee Turkmenistan loo geeyey ciidankan waxay noqon karaan: kow, Turkmenistan waxay ku taallaa xadka waqooyi bari ee dalka Iiraan. Waa meel aad ugu dhow magaalada Mashhad la yidhaahdo oo dalka Iiraan ka tirsan. Sidoo kale waxay u dhowdahay gobolka Khuraasaan la yidhaahdo ee dalka Iiraan. Haddii joogitaanka ciidanka Delta Force ee Turkmenistan uu dhab noqdo, waxaa suuragal ah In ugu yaraan shan sabab ay halkaasi u joogaan. Waa tan koowaade, inay sameynayaan howlgallo sirdoon iyo la socodka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Iiraan, inay howlgallo gaar ah oo degdeg ah ay qorsheynayaan inay qaadaan, qorshe qabasho ama bartilmaameed toos ah inay halkaasi u joogaan, tan afaraad oo ah diyaargarowga weerar xadidan oo Maraykanka uu qorsheynayo, iyo tan shanaad oo ah cadaadis militari oo dhanka maskaxda ah oo Iiraan lala ciyaarayo, taasoo ka dhigan hareerahaada dhanka xuduudaha dhulka iyo badda iyo hawadaba waan ku sugannahay. Turkmenistan markaad eegto, waxay dalka Iiraan la wadaagtaa xuduud aad u dheer oo qiyaastii 1200 oo kilomitir gaaraya. Magaalada caasimadda u ah dalka Turkmenistanna keliya qiyaastii 50 kilomitir ayay u jirtaa xadka dalka Iiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay iyada oo caasimadda la joogo in wax walba la samayn karo. Dhanka kaleetana markaad eegto magaalooyinka Tixraan iyo caasimada dalkaasi Turkmenistan, qiyaastii 900 oo kilomitir ayay isu jiraan. Tani marka waxay ka dhigan tahay istaraatiijiyad muhiima, sababtoo ah ciidanka Delta Force loo geeyey gudaha dalkaasi Turkmenistan, oo waxay si sahlan u gaari karayaan mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Iiraan. Waxay xogo muhiim ah ka heli karayaan xarumaha gantaalada ee Iiraan iyo xarumaha nuclearka. Waxay fududayn karaan howlgallo qarsoodi ah ama mid degdeg ah ama mid sirdoon. Marka laga yimaado warbixinada lagu daabacayo Twitterka iyo guud ahaan warbaahinada gobolka, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo lagu xaqiijinayo ciidankiisan inay ku sugan yihiin dalka Turkmenistan. Waxyaabaha ka soo kordha waan idinla wadaagaya. Dhanka kale, Israa'iil waxay si cad u sheegtay inay keligeed bartilmaamaysan doonto Iiraan haddii mid ka mid a shuruudaheeda aan lagu soo darin miiska wadahadalka oo Iiraan aysan ogolaanin. Sida uu baahiyey wargeyska Jerusalem Post, Israa'iil waxay Maraykanka ku wargelisay inay keligeed qaadi doonto weerar ka dhan ah dowladda Iiraan haddii dowladda Iiraan ay ka soo gudubto halka ay Israa'iil u taqaano qadka cas, waana barnaamijka gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan. Mas-uul ka tirsan dhanka ammaanka Israa'iil oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka ay ku wargeliyeen in barnaamijka gantaalada dowladda Iiraan uu yahay khatar weyn, kaas oo khatar ku ah jiritaanka Israa'iil, ayna diyaar u yihiin inay si madax bannaan ay u bartilmaameysadaan Iiraan haddii loo baahdo. Sida ilawareedyada dhanka ammaanka ay sheegeen, qorshaha Israa'iil ee lagu burburinaya awoodda gantaalada ee Iiraan iyo kaabayaasha wax soo saarka waxaa loo gudbiyey toddobaadkii lasoo dhaafay Maraykanka intii lagu guda jiray wadahadallo heerkooda uu sarreeya oo ka dhacay Talaabiib. Saraakiisha militariga waxay soo bandhigeen fikrado howlgal ah oo wiiqaya awoodda barnaamijka gantaalada balaastiga ee dowladda Iiraan, oo ay ku jiraan weeraro lagu bartilmaameysanayo xarumaha muhiimka ah ee wax soo saarka. Waxaana Maraykanka u sheegnay inaan keligeena weerari doonno Iiraan haddii ay ka gudubtay qadka cas ee gantaalada balaastikada ee aan dejinnay. Sidaasi waxaa laga soo xigtay mid ka mid a ilaha oo la hadlay warbaahinta Jerusalem Post. Tani waxay ka dhigan tahay kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Talaabiib in xogo dhammaystiran la isku weedaarsaday. Madaxweyne Trump waxaa lala wadaagay warbixinno sirdoon oo sheegaya dowladda Iiraan waqti xaadirkan awooddeeda inay aad u hooseyso, sidaas darteedna laga faa'iidaysan karo. Maalinta Arbacada ee soo socota waxaa magaalada Washington tegaya, sida qorshuhu uu yahay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana lagu warramayaa madaxweyne Trump inuu arrimahan kala hadli doono iyadoo aan weli loo gudbin wejiga labaad ee wareegga wadahadalka.